Saanus ay u qoslooyiin, ma qosli doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaalig, waxaan jiri rajeyna adigu caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekiina la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkana garay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Sawirkan waa aragteen. Horta muuqaalka adoo like saar ha ka tegin, sidoo kale channelka subscribe saar, commentiina waa muhiim. Sawirkan waa aragteen. Horaa waxaa loo dhahay Soomaali haddaa ka dhalato wax kaa yaabay waa arkaysaa. Waa gabar Soomaaliyeed oo jecel la jilayso Sayid Cali. Meesha jecel kula jilayso waa gudaha maxkamadda. Waa meel ay ka socoto dacwad ninkan ka dhan ah oo lagu haysto inuu xaaskiisa gubay. Waxaa loo haystaa inuu gubay gabar ayada la mid a. Ayadani maxkamaddii kula qoslaysaa oo jecel kula jilaysaa. Gabadhii weerarka ugu xumaaya dad kala kulantay waa tiktokarad. Waxay muteysatay in kumanaantada ay report gareeyaan gabadhan, magaaladana diiwaan xun loo geliyo oo xitaa sawirkeeda la raadiyo. Hadda gabadhan hadda la joogo waa mid aan gurigeeda kasoo bixi karin oo yaaban. Walaashay, kiiskaa maxaa u geli? Haddaa waxaa u doodaynaa gabar adig kula mid oo la gubay, ma kii guwa adiga jecel la jilaysaa? Markaasaa beri waxaa dhihi rabtaa ma haddii uu ku dhaawaco ama dhib uu ku geysto waa li dhibaateeye. Gabar adig kula mid oo gubay inaa u danqataa la rabay, ilaan dumarku waa isku danqadaa laa maqli jiray. Markaasaa adigana jecel la jilaysaa. Yah, cajaayib! Dadkii oo dhan gabadhaan duulaanay ku yihiin, dadkii oo dhan waa naceen gabadhaan, saasay u raadinayaan meel kasta. TikTok iyadaa lacayna, waxaa laleeyahay damiir laabay waaye, war waa doqon, war waa istubirad, ma ninkii aan ogeyn ee gabar gubay ayee. Weliba gabdhaha waaye gabadhaan inta ugu badan ee budadka u wato waa gabdhaha. Marka dumarka waxaan ogaan jiray dumar ayaga isku naxo, laakiin gabar adigu lamidoo gubay, maxkamadiiu joogaa, dacwadiyaa socoto, xitaa haddii meel banaan aad jecel kula jili layaab noqon lahayn, laakiin meesha aad jecel kula jilays waa gudihii maxkamadda. Xeerlaaliya wuxuu ku hayaa xaaskaaga maa gubto, waa maqlaysaa gabaraa taa fakatax maa ka carartid mase adina waa lasii jecela lasii jilaysaa. War dumarka magac may ka rabtaa gabadhan? Magacay ka rabtaa? Ma daacaday ka tahay? Ma ninkaani ka waal rabtaa? Ma fahmin. Markaasoo isagana wuxuu iska dhigayaa qof naxariis badan. Markaasoo la qosqosla, walaashay, dhiiqaa gashay, dhiiqa lugaha lagu geliy, dhiiqaa gashay, baxar weynaa gashay. Hadda waa kaa dadka dhan inay buud ku wataa baa ujeedaa. Muqdishaa joogtaa, kolle Muqdishaa joogiskaa rabto. Dadkan ninkan waa nacen, ciilkay u qaba adigaa dul dhici doonaan. Inaa waxaan gashay mehin gabar tiktokerada iska hed, gabar maskiinada iska hed, ilaan kiiskan lugaha la geshid mehin. Waxaa maqli jiray dhiiqaa lugaha lagu gelinaya. Hadda adi dhiiqada waa lagu geliyaba, shab ay ku siiyeen dhiiqadii. Maxaa geliya kiiska? Fiiri adi jecel romantic. Wallaahi dadkii leefka daawanaya ku jiray qaybtaa markii lasoo gaaro waa qosle. Aan arkay gabadho jecel yah, waxaana Said Cali kiisaa loo haystaa, jecel oo jilayaa maxkamadda ku jiraya. Halkaasaa uu baxayaa. Bal gabadhaan fariin u reeba, fariin xikmadaysan. Yaa lacayn, waa gabar Soomaali, adoo gabadhaan caynaynin bal fariin u reeb. See u aragtaa in Sayid Cali gabadhaan gudaha maxkamadda jecel kula jisho, ee dadkan ku kacaan, budad u qaataan tiktokeeda, ee mataqaanaa report gareeyaan, ee weerar ku qaadaan? Commentiga ila daawada dadkii uu ka falcelinaya ficil gabadhaan ay geysatay. Idinkana qaybta commentiga ayaa nuga insha Allah daawado.
Saleebaanow, wiiggii hore dhoolla caddayn uu wiilkan dhoolla caddeeyey, wixii rafaad iyo qayle naga baxa waad ogeyday. Haddanaba waxaad noogu darteen inaad gabar meeshay ugu keentaan. Hadda niman yahow, dadka adinkaa nagu dirayo oo dadka nagu shidayaba. Midna waa idin leeyahay qaraaboy, aniga shakhsiyaddeeda waa dhaliilay barnaamijkan. Waxaa la yidhi gara allay taqaan, waxaan ku dhaliilayna waa idiin sheegayaa. War meel uu fadhiyo gabadhii la gubay aabbaheed oo tuhun ah ku jiro in gabadhiisii la dulmiyey oo la gubay, in dhoolla caddayn iyo farxadda intaan la eg lagu soo bandhigo, qaraabay, waa laga qurux badan yahay.
Waxaa idin leeyahay, haddii familka iyo wiilka farxad inaad la qaybsataan aad doonaysaan, war meel luuqa oo aysa kaamira idin qabanayn la taga. Wiilkii gabadhii, aabbihii gabadhaa dhalay waxa uu dareemaya Ilaahay unbaa og. Waxaanoo kalena cuqubaa laga qaadaa. Qaraabow, joojiya barnaamijkanna, hala joojiyo. Haddii efar xataa farxadda wiilka lasoo bandhigayo, war meel qaasa kula sheekaysta, laakiin saan waa calool xumo.
Adeer, horta babaxshow Allah kaaga dhigo. Ku qabata qadar al waa looga qaybsaday, babaxshow Allah kaaga dhigo. Saan inaa la yeelaya ana waa arkaaye. Dardaarnaan ku siiye, afar afar u aqriyaan dhahay dadka, faataxadaana ka qaado. Asoo ordaay, ayagoo ordaay ku imaan lahaayeen. Waa ka talaabsat, godaa lagu geliyey, dhiiqaa lagu geliyey, lagu wareejiyey. Isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, diin ma kala qaadano. Way noqotay hadda io talo afar afar masaajidyada, afar afar saanus ay u qoslooyiin. Ma qosli doonaan? Ma qosli doonaan? Igu fiirsa abootadee dardaarankeeda. Gabdhaha agteeda lagu kufsado markii la qaxaaye, kuwii kufsadeen waa waashteen, waaba khanna intuuba joogaaba. Waxaa ku dhacday ti waa korkiisaa laga qayliyey, lianna gabar maskiin oo guri ku jirtaa la kufsaday. Taasaan ugu baxay. Dadka laga soo gaarayaan nahay. Afar afar akri. Habartiisa dhehayso diinaan ku dhaqmaynaa, isku waxaan nahay, isku diinaan nahay. Isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Dadkaanaan marora idin sheega, dadkan inaysan Muslim ahayn laga keeni. Maxaa la dhahaa? Amxaar. Amxaar haddii aragtay waa kuwana Amxaar dabeecadiisa leeyihiin. Dadkan Soomaali waa lagu soo dari, Soomaali ma aha, islaan ma aha, waxay yihiin ma leh. Meesha wixii loog meel oo biyo iyo baad iyo baxn aan le Ilaahay meesha loogu soo dejiyay ay qabaan, waa lagu talaali. Amxaar waay Amxaar. War anay igu dhacday, anay igu dhacday. Saddex qofood aheen, saddex naagood maskiine lamaago halago wadato waxba beecaan ku heshiine Bakaaraha waaye. Maba ahayn tiri ay dhaheen, maba ahabo. Indhay fartaniga geliyeen. Warsaan beecan ma ku heshiin, kanaan ku heshiin. May way dhaart gabartii waa dhan beren so waxa waaye Arafo waaye, beren Arafo waaye. Waxaan dhahnay adaa arki doontid. Waa inkaarnay, si kastaan yeelnay, nagata waa ka soo tagnay, waa ka soo tagnay. Dadkan garna ma gasho, mana ka baxda, gaalna ma aha, muslina waxay yihiinba malebe. Walaalkiisa shal waxaa is leeyahay diinta Islaamka, diin Islaam meesha gabartaan yaa gubi. Marka gabartaan yaa gubi? Islaam allow, idinkaa idin weydeen, gabartaan yaa gubi? Maa isgubti? Ilmeed maa gubeen? Guriga maa gubi? Yaa gubi? Yaa basiinka usoo yaa soo qaatay? Saan maa rabtiin marka inaad nabad ku heshiin? Saan maa rabtiin? Qoomucaad Allah idinku rido. Qoomul caad camal dhulkana ma jiraan, cirka dhulkana ma jiraan, cirkana ma jiraan. Saanay wareegsanaysaan, meel ay joogin oo dadka ay ku taakaynin ma leh kuwaan. War kuwaan afar afar u aqri kuwaan. Dadka naftay u keenay islaamna ma aha, gaalnimana ma diinta ayagaa kaaga horeeya, masaajidka ayagaa kaaga horeeya, inta ayagaa meel kasta ayagaa kaaga horeeya. Ayaga wax ma galeen, ma la sheego. Sheego maxaa ku dhaxay? Sheego maxaa ku dhaxay? Ay leeyihiin islaanaan nahay, isku dhaqanaan nahay. Habartiisaa dhahay, cajuusada dhashay.
Isku dhiig manihin, isku dhaqan manihin, beenley. Annaga baxarkaan ka imaana, adna waxaa ka meel ka kangnaad ka imaaday, dhagaxaa ka imaaday, meel maanyi ku taalkaan barwaaqa taalaa ka imaanay, meel waxaa ka imaaday oo laga soo guuri huunfay, xataa kasoo guurtaa degantihiin. Meel ad idinka ya bisni laga dheheenin male. Hana nabin. Yaa gubi gabartaan? Walaalkiisa dhahay anaa u doonay, anaa saan eh. Diinta islaamka yaa fasaxay horta? Iyo asaga inuu baabuur ku raaxaysto uu socda yaa fasaxay? Maxkamad laisku ogaaya inuu xirnaado oo xabis ahaada laisku xira laisku ogaaya. Yaa fasaxay? Islaam awlow, yaa fasaxay? Kan fasaxay yas waa deysan tahay dhahay ama waa lagu dilaa dhahay, yas ahay. Asaga ma xirneyno uu leeyahay diinuba iisoo akrinaaba ani. He, yaa dubi diinta islaam alow? Yaa gubi? Yaa gubi dad gabartaan? Yaa gubi? Wax iiga jawaabay male. Yaa gubi gabartaan? Gabartaan yaa gubi? Caquubadii adi ilmaha aad ka gasheen, shanta ilma iyo lixda ilma ay hayso, ay haysay, caquubadeed hadday idinka soo bixin ilmahaas baxabalaal gabadhaas kuma keenin. Ama sakiir ay yihiin, sakiir wax ma galabsado, sakiir waxay yihiin ha ahaato. Hadduu ka soo bixin ninkan, maalinta qiyaamana meelay ku taalaa. Maalinta qiyaamo oo dhididka dadka bini aadanka afka hoos ka bilaabila kor eh, oo maalin Ilaahay agtiisa lais xisaabin doono, maalintaasna way ku taalaa. Man lagu cafinin, man lagu cafi doono. War dadkan inta ka horeysaan yeelay, inta ka hor gabar oo anaga ay naga qabaan intay dileen ee dilay, ilmahana ay ka qaateen hadda ka hor waay. War dadkan, war go-aanka gaara. War dadka yinacda shiiqaashob iyo dadka kaleba, dadkan go-aanka ayaan la guursanin. War guursamee, gaabsigooda xataa ha u gelina, gaabsigooda xataa ha u gelin. Kuwaan go-aan ka gaara, gabdhihiina ku darina, gabdhihiina xataa ha ku darin kuwaan. Waa waxaan usoo joogay, ma rabin inaan sheego waxaan usoo joogay, wallaahi bilaahina eh ayeeyaday. Kuwaan say umadoob yihiin, calooshana saasay umadoob yihiin ay dhihi jirta. Looma soo dhawaan jirin ayeeday, qof weynay ahayd, way taqaanay. Annagaa dharka u xirnay dhihi jirtay kuwaan. Way kugu dhacday. Waxaad yeelashaa afar afar u qabo, masaajidka gal, afar afar u qabo. Meel ma dhacayso, meelna ma dhici doonto. Adeer, adaa is yeeshay. Way ku wareejiyeen saan inay ku wareejiyaan, ay ku luqunta bay ku galaan. Wardada anaga dhiigeena waxaanan isku dhaqan manihin, magac waa sheegana, isku dhaqan manihin, isku dhaqan manihin. Way ku wareejiyeen, way ku wareejiyeen wixii lacag ka dhamaystir. Haddii maanta faatixadaada akhrisalad halama ku yaal lahay. Way dhaceen. Hadda ma istaakfurlaa dheh, afar afar kuwaan inis qoomal caad camal ku rido, cirkan inaysan jirin, dhulkan inaysan jirin, isaa un wareegstaan ooba lawaayaa, ooba lawaayayaaba kuwaan dhunta ay xiran. Ma jecli ani meelay ku safaneen oo yac bis laga dhehna male, meel ay ku safaneen yac bis oo laga nacin male. Laandheeraa nahay, adi laandheeraa tahay, meel iska fadhi, dadka xoolahooda iska dhaafta. Adi islaanaa nahay, dadka xoolihiisana waa dhacaa, ayagaa laga arkay. Islaamnimadan way sheeganayaan leese maalintaa gacan aan gacanteen ahaynaa la dhahay, gacan aan gacanteen ahayn. Allah idinku salado, Allah idinku salado, insha Allah. Wuuna arki doonaa. So hadda maanta qoslahay, ma qosli doona.
War waddo walbay u marayaan sidii Sayid Cali loo sii dayn lahaa. Saas ma idinla wadaagnay, walaalayaal? Haa iyo maya. Showr baa jira, shir baa jira.
Waa la sheekaystay, waa la qaamuray, waxyaaba badan aan idiin sheegnay, laakiin nama rumaysataan ilaa iyo natiijada aad aragtaan. Ha yeeshee Sayid Cali maalintii Arbacada ahayd ma la fasaxay mise lama fasaxin? Marka sheega dee. Ya ninkii dilka lagu xukumay, macnihii in haddana laga noqon doonaan idiin sheegnay, racfaankiisii ka dhammaaday baan idiin sheegnay, haddana xukunkii kow maxkamadda lasoo taagi doono, haddana indhihiinaa ku aragteen. Yah, anaaba wax badbaadiyuu yidhi, waa la sii dayn doonaa ayaan ku dhahay. Waayahay, Khamiistii magaalada baabuur ma ku watay? Sabti soomaan maanta, maalintii Khamiista ahayd ma ku baashaalahay gaarigiisii? Horaan kugu sheegay, markii meesha la keenay saacad baa u xidhnayd, maxbuus saacad xidhan la yaab. Waayahay, qosol baa ka baxaayey, aabba Sheekh Cabdilcasiis murugaa ka muuqatay. Waxaan ku dhahay ballanta taliyaha balayska qeybta gobolka Banaadir uu ballan qaaday waa beenaan ku dhahay. Bil Ramadaan iyadoo lagu jiro ayaa aabba Cabdicasiis lala afuray. Waxaa lagu yidhi wiilkaaga, wiilkii gabadhaadi dilay marka la tooganaayo, Macalin Mahdi baa yidhi, haddii aan been sheegaayana cajaladaha ku noqda, wejigiisaa fiirinaysaa, wejigiisa markaad fiirisid isaga ma yahay mise maan, markaasaa lagu tooganaya adoo taagan.
Sayid Cali oo xukunkiisii dib loo dhigay. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa haddana saaka waxay go'aamisay in xukunka Sayid Cali dib loo dhigi doono, islamar ahaantaana kulamo dambe la qaban doono oo la dhegaysanayo labada dhanba. Yacni ninkan sidaa loo leeyahay ayay shacabka Soomaaliyeed ka caajisayaan arrinkan, faraha ayaana laga qaadayaa. Odayga amba aabbaha dhalay mataqaanaaye Luulna lacagta ayaa laga dhammaynayaa, waxaana la rabaa in mataqaanaaye odaygaasi ay ka soo baxdo war waxaan iska qaadanayaa magta, ninkana in la dilo ma rabo. Intaas oo keliyaata ayaa laga rabaa. Arrinkanna sidaan hore u sheegay waxaa wada oo dowladda dabada ka riixaya waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed indhaha ayay arrinkan ku hayeen, laakiin dowladdu waxay rabtaa inay naga caqli badiso, horta shacabka la daaliyo, odaygana lacagta laga dhameeyo, sababtoo ah maalin kasta oo odaygu maxkamadda soo fadhiista lacag ayaa laga qaadaya. Odayga ninka u doodaya ee inantiisa u doodaya lacag buu qaadanaya. Qarashkaasi markuu dhammaado odayga wax kaleu sameeyo ma leh, waddo kale uma banaana oo aan ka ahayn inuu magta qaato, Sayid Calina dhinac laga mariyo. War rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama wuxuu awoodda saaray qofka wax laga dilay ee la dulmiyey. Saddex waxyaalood kuu rabo ayaana loo samaynayaa. Hadduu dhahay halay dilo qofkaa ilmahayga dilay, waa loo dilayaa. Hadduu dhaho mag baan qaadanayaa, waa qaadanayaa. Hadduu dhaho waan iska cafinayana, wuu iska cafinaya. Hadduu dhahay halay dilo ninkaxaa mataqaanaya inantayda oo nool dab ku qabtay ee arxanlaawaha ah, isna Luul qabriga hala galo ninka dhahay, war maxaa ugu gelin weyde? War qabiil muxuu tarayaa? War qabiil waxaasaa dowladeeni ka dhigay miyaanu hayn? War waxaa hadhiya habeen qaraxu u dhacayaa dulmi miyaanay ahayn? War dulmiga maxaad ku falaysaan? War dulmiga miyaydan ogeyn inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xataa isagu iska xaaraantinimeeyey? Ilaahay baa wuxuu leeya: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii, addoomadaydiiow naftayda waxaan ka xarim yeelay dulmiga ayaan ka xarim yeelay. Wajacaltuhu baynakum muxaramaa, idinkana waxaan idin dul saaray inaa idinka xarimo dulmiga ee falaa tadaalamuha, isdulminina. War dulmigu wallaahi waa lagu cadaabutaa. Aabbahaas Luul dhalay wallaahi hadduu maanta iska dhaafo oo uu dhaho waan iska daayay, awoodeyda ayaa i tusteen, oo uu halkaa maro, wallaahi Sayid Cali inaanu faraxsanaanayn, wallaahi inaanu suuqa farxad ku marayn, wallaahi inaanu baashaalayn. Awoodda Ilaahay baa ku dhacaysa, habaarka Soomaaliya oo dhan baa ku dhacaya. Qof kasta oo ninkaas dulmi ku taageerayana Ilaahay calaamo waa ka ifin doonaa. Dhibaatadan oo kale mar waa qabsan doontaa. War in la isqisaaso nolol baa ku jirta, sharaf baa ku jirta. Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu dhahay? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Yacni kuwa caqliga u saaxiibka ahow, qisaasta in qofka qof dilo loo dilo, war nolol baa idinku jirta buu Ilaahay leeyahay. War maanta haddaynaan Sayid Cali dilin, 10 shiikhaala waxay dili doontaa 10 Habargidira. Waa laysku maran doonaa.
10 aqoon-yahan baa dhiman doona, 10 dhakhtar baa dhiman doona. War waxani way sii soconaysaa, aana iyo balaayaa jiraysa. War ninkaas iska dila arxandarrada ah, haddii kale walaashaabuu dili doonaa adigana maalin kale. War waxani waa dhibaato, ceeb weeye. Ilaahow waan ka hadlay anigu dulmigaasna in laygu dhex sameeyo waan diida wallaahi, adiguna inaad diidantaa laga yaabo. Asalaamu calaykum.